Ciidamada sida gaarka u tababaran ee nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed ka howlgala, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay sii laba jibaareen howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Baydhabo ayay waxay ku baarayaan gaadiidka iyo dadweynaha soo gala magaalada, iyagoona ka hortagaya falalka lidiga kuwa amniga ee ay soo maleegayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamadan oo feejignaan dheeri ah laga dareemayey ayaa gebi ahaanba waxay baarayeen dadka iyo gaadiidka soo gala magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale ay baarayaan guryaha iyo geerishada lagu xareeyo gaadiidka, iyagoona ka hortagaya dhibaatooyinka bulshada ay u soo maleegayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Halkan waa deegaanka Maanyafuulka, waa halka laga soo galo magaalada Baydhabo, islamarkaasina gaadiidka ka imaanaya caasimada dalka ee Muqdisho iyo deegaanada kale ay ka soo galayaan magaalada Baydhabo. Ciidamo si gaara u tababaran oo ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed ayaa xilligan halkan waxay ka samaynayaan, islamarkaasina ay ku baarayaan gaadiidka iyo dadweynaha soo galaya halkani. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ka howlgala deegaanka Maanyafuulka ee inta badan ay ka soo galaan gaadiidka iyo dadweynaha, ayaa waxay iga warramay howlgalkan xilligan ay ka samaynayaan halkan.
Mayba an teegagnaa intii aragdeeda magaalada Baydhabo meel bijid ha ku galow baaritaan una ka suubina ciidamada NISA qeybteeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mayba an teegagnaa intii aragdeeda shacabkaana Soomaaliyeed lanka dhibaatayna magaaladan Baydhabo. Doorashadii hadhow mayba an teegagnaa intii aragdeeda beledka meelba agaar jidbaa ku galaayo aragdeeda una adooga kala dirirna shacabkaana Soomaaliyeed ku baarna lan dhibaatayna yan teegna yahan tababarna shacabkaana Soomaaliyeed intii mar walba dhiigan andeedina oo adowga una ku ilaalina intaasa diyaarangana. Mayba baarahayna geerashyada baawurta laka hareeyow intii aragdeeda garaha iyo wallaha kamelayga lahay aawadiya yaa geerashyada ilaa iyo xaafado isgoosyada meel walba oo ama shacabka Soomaaliyeed laka dhibaateey lahayo oo mar walba aragdeeda unan teegna intii ku horseen.
Ciidanka nabad sugiddu oo habeen iyo maalin u taagan sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxay taagan yihiin waddo walba oo soo gasha magaalada Baydhabo, iyagoona baaraya gaadiidka iyo dadweynaha soo gala magaalada. Waxaana ciidamada nabad sugiddu howlgalladan ay u goon leeyihiin siday ugu hortagi lahaayeen dhibaatooyinka bulshada ay u soo maleegaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Mayba an teegagnaa intii aragdeeda magaalada Baydhabo meel bijid ha ku galow baaritaan una ka suubina ciidamada NISA qeybteeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mayba an teegagnaa intii aragdeeda shacabkaana Soomaaliyeed lanka dhibaatayna magaaladan Baydhabo. Doorashadii hadhow mayba an teegagnaa intii aragdeeda beledka meelba agaar jidbaa ku galaayo aragdeeda una adowga kala dirirna shacabkaana Soomaaliyeed ku baarna lan dhibaatayna yan teegna yahan tababarna shacabkaana Soomaaliyeed intii mar walba dhiigan andeedina oo adowga una ku ilaalina intaasa diyaarangana. Mayba baarahayna geerashyada baawurta laka hareeyow intii aragdeeda garaha iyo wallaha kamelayga lahay aawadiya yaa geerashyada ilaa iyo xaafado isgoosyada meel walba oo ama shacabka Soomaaliyeed laka dhibaateey lahayo oo mar walba aragdeeda unan teegna intii ku horseen.